Laakiin ya streedan usoo galnaa, dad ma sugna annaku, waitingka ma galno. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayakaa iska imaan doona, gadaalna ka share garayn doona dadku, ila waqtigaa nin kastaba ku socda moogtahay. Marka waa in waqtiga aan ka faa'iidaysanaa. Haddaan waiting ku jiro, waqtigaa iga cararaya, marka salaaduna waa cararaysaa. Maxamedaa ugu horreeya Facebook. Waa ini salaamay. Anigu waitingna ma sugo, oo waitingka haddaan sugo dadku waa soo gelayaan, waa soo gaargaarayaan, soomaa? Laakiin waxaan aaminsanahay anigu dirigta waa iska soo galaa, hadhowtina bilaad Soomaalida igu xiran ayakaa share garaynaya oo samaynaya. Marka waa ini salaamay kulligiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex qodob keliyaan maanta inii wadaa. Waxa kale aan wadaa beesha aan ka dhashay anigu maantay go'aanada ay gaareen iyo ma aragtay beesha Sacad Siciid, ayadana waa idinka daba gaarsiin doonaa. Waxaan rabaa hadallo meesha ka soo baxay oo Cali Dheere iyo laysku keenay Xasan Sheekh Maxamuudna. Horta anigu Soomaalida sometimes ma fahmo, ma aqli gaaban yihiin, ma wax gooniyahay ka wadaan? Laba nin oonan isku qalmin in la isku soo agmasawiro, la isi soo dhigo. Maanta waxaan maqlaayoo kale Caldheer oo qudbeeye oo yidhi diinta iyo ma aragtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam semberi islaamiya waa inaan ka dambeynaa. Asaga dadkii diinta uu la sheeganayay ayuu dhammaynahayaa, ummaddii Nebi Maxamed ayuu dhammaynahayaa Caldheere. Dadkii ashahaadanahayay oo dhahayay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, dadkaas ayuu dilayaa. May fahantay? Marka anigu ma iskeeni karaan dad muslina oo ashahaato ayaan dilayaa iyo annagu waxaan haysanaa diinta Nebi Maxamed, meel ma wada gasho. May fahmaysaan? Arrimahaas Caldheere ka hadlay oo khudbad ka jeediyeyna waxaan inay ka warbixinayaa. Qaraxyadii soo galay oo daraad aan ka hadlaayey oo la yidhi magaalada Muqdisho qaraxyaa soo galayna, koleyba dowladdu way la socotaa oo arrimo badan ayaa la gudbiyey. Bahdii Cayrna, dhalinyaradii Cayrna waa kacday. Wax yar ila dhegeysta, horaa u aragteena.
Matashaan ma anagu ma tuugsi iyo inaad askar ciidan noqotaan iyo inaad qadada iga bixi iyo kontisitiya igu jirta miyaad inku idin dooranay, iyo inaan inta korku ku murxo ina Macalin Maxamuud aad waxa weye naag 4.5-ka ka mida aad inta gurigeeda tagta jawaan qaada dalq dalq damde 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 aad ku siido. Dulle alla idin badiya, balaayo dhala xiiran iyo balaayo korku guban yahay idin matashee Ilaahay.
Cidda Cayr oo haystaa waa xanaaqsan yahay, wuu canaananahayaa. Barkee Cayr ayaantan waxaa la arkay inay jiifaan, xagga siyaasaddana ka maqan yihiin. Waxyaalihii 4.5 soo wiilku sheegahayay ama matalaadii ay ku lahaayeen Galmudugna inay ka maqan yihiin. Marka arrimuhu waa kacsan yihiin, wuxuu waa beelo Soomaaliyeed. Beelahana in la sheegto ma xumo, amba beelaan kasoo jeedaa maanta. Anu halkan ka wada salaamahaya Daraawiishta Sacad iyo ciidamada Sacad iyo kulli oo maanta go'aanadooda ay gaareen, ay go'aan ku gaareen Xaridheere inay kalsoonida ay qabaan Sacad ay xoreyn karaan keligood, ayadoona qabiil kale uuna dabagelin iyo ciidan iyo qofna ayagoona u baahnayn. Halkaasaa idinka salaanahaya. Gobonnimada waan ka ogaa, waana u dhalasha, wax layska raadiye ma leh. Horaa haddii Sacad cay loogu helahayo, cay loogu heli lahaa. Waxaan leeyahay maasha Allah Siciid Maxamed, halkaasaa idinka wada salaamahayaa. Ilaahay garabkiina ha galo, hortiina iyo gadaashiinana khayr baan dhigaynaa, waa inii soo ducaynaynaa. Markastoon salaada dhafoorka dhigno dhulka uun sujuudda Ilaahay ku haynana, halkaasaan ducada idinka soo haynaynaa. Waana kusoo guulaysanaysaan go'aanada aad u socotaan iyo dagaalada la rabo in laga dhammaystiro Al-Shabaab oo dowladdu ay usoo jeedsatay. Marka waxaan maantay ha ii dambayso cidda anigu aan ka dhashay. I love, I like it, waa jeclahay inaan ka sheekeeyo, barkee ciddu taariikh badan bay leedahay, history badan bay leedahay, layskama raadiyo, u dhalasho weeyaan wuxu. Marka dadku way ka xanaaqaan markay maqlaan goberna Sacad. Rag baaba dhiikar intuu ku dhaco suuxaya, waa u dhalasho, wax layska raadiyo male. Anigu waxaan aaminsanahay beelaha Soomaaliyeed qolo kasta ayadaa isla fiican, ayadaa isla weyn, laakiin anigu tayda waxaan u haystaa inay dadkoo dhan ka sarrayso. Waana run, barkee taariikhda ku xusaysa. Waxaana wax layska raadiya ma ahan. Ha cararina, ha iga didinina, barkee maanta qabiilooyinka dhan meeshay wada saaran yihiin. Marka beeshaan aan ka dhashay aan gadaal u dhigto, waa beeshaydii. Waa run, wiilashii Cayr oo dhalinyarada ahaa, hadday qurba joog yihiin iyo hadday dalkii joogaanba, dhalinyarada Cayr ayaa aad u kacday.
Waxyaalaha la isku haysto waa waxyaalihii anigu beesha aan ka dhashay laga waayey. Waddanku waa federaal, waa 4.5, waxbaa la isku darsaday Galmudug. Hase ahaatee waan ognahay Qoorqoor inuuna wada xumeeyey annaka dhan, oo dadkii uu matalahayey iyo dadkii la deganaa 11-kii qabiilba qolo uu si gooniya wax ugu qabtay inayna jirin. Annagu waa ognahay. Siba annagu haddaan nahay beesha Habargidir, aad iyo aad buu noo xumeeyey, aad iyo aad buuna maaragtay noo maagay, aad iyo aad buuna noogu kor socday oo nala kugu adeegsaday. Oo hadda ilaa hadda wiilka waxaan ka dhaadhicin weysannahay, war cid ninkii Farmaajo never ever inuuna Soomaaliya madaxweyne ka noqonaynin. Haddaad doonaysa inaad xabsiga u raacdo, dee isi sii diyaar garay, Galmudugaa ku dacweyn doonto, dhaqaalihii waddankaa lagugu haystaa Galmudugaa ilaahayde. Haddii kale dadkan aad ka dhalatay wax u qabo, oo dadka la deganna wax u qabo, 11-ka beeloo degan Galmudug. Ma ahane Farmaajo iyo Fahad oo shikabaab ku cunahaya Turkiya, oona ragga facooda la sheekaysan karin, oo maanta dhuudhuumanahaya, oo criminal ah, oo dhiigicab ah, oo Soomaaliya baadiye siyaasadeedii ka dhigay meel maaragtay asaga iyo Fahad ay ku qaraxaysanayeen, inaad maanta weli rajo ka leedahay inuu beri ka maalin soo noqonayo. Qorqoroo aadaan uga xumahay, kugu taxtegi maayo, horena waa kuugu sheegay habeenno dhaweyto, laakiin lagama maarmaan waxa ah laberitaa hadalka runta in laga sheego, runtiisa in la dunta in la taabto weeyaan. Marka waxaan ku leeyahay 11 qabiil ayaa mas-uuliyad lagaaga dhigay, xagga iska dhig Fahad Yaasiin iyo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Waa rag maxkamadu u diyaarsan tahay, waana wallaahi iyo bilaahi xarigayna gelahayaan, lifekooda ay ku qaadanayaan. Ha arkin Al-Shabaabka lala dagaalamahayo, laakiin Farmaajo waa ku daayey, Mareexaan waa ku daayey. Siyaasad dambe oo Soomaali leedahay inayna ka talinaynin adduunkoo dhanna waa laga ogyahay. Taariikhda Soomaaliyana way gashay iyo dastuurka Soomaaliyana way gelaysaa. Marka waxaan ku leeyahay ha islugoynin, markee nin kastoo Mareexaan oo la aamino meel loo dhiibo dabadoo kala qaadaa, inuu waxado, inuu dadkiisa wax taro. Dowladdii oo dhanba waxay isku beddeshay beel Mareexaan. Waa qalad. Anoo intaan madaxweyne noqda idhi beel Sacad maahe, adduunye qolo kale ma jirto. Waa waxaanan soconaynin, waa waxaana dastuurka Soomaaliya ku qornayn. Soomaali waa Soomaali, Soomaali oo dhan ayay wax ka dhexeeyaan, waxbaana la isku darsaday. Shacabka Soomaaliyeedna in loo garbaxo ansi haddaad dad wax u qabanaysid, shisheeyaha wax loo qabtaa, dadkaadaa xoogaa la kala diraa. Anu taasaan aaminsanahay. Markee dadkaadu waa ku fahmi karaan, laakiin shisheeya kuma fahmi karo. Markuu ku arko inaad xadaysid waddanka, wuxuu u qaadanayaa inaad dadkaada u lacageynaysid ama dadkaada aad positionna ka siinaysid oo u xadaysid. Marka sembri way ku fiican tahay in shisheeyaha wax sympathy la yidhaaho in laga diyaarsado. Policyga sidiisaba waa dirty, waa wax wasaqa, laakiin waxaa loo baahan yahay ninku inuu kaarkiisa cayaari yaqaano. Haddaadan kaarkaada cayaari aqoonin, dhibkeeday leedahay. Markee siyaasaddu sideedaba saaxiib joogtaa ma lahan, laakiin qofku waa inuu wax ka fahamsan yahay oo meel ka istaagaa, oo go'aan iyo mowqif oo asigu leeyahay uu ku hadli karaa oo meel u istaagi karaa. Taasu waa xagga maaragtay Axmed Qoorqoor isbeero inuu siyaasadda sanadkan almeena wax yar oo wax ka fahmay. Markee cudurka lacagtuu qabaa, lacag malaysiina uu ku waashay. Markee qofka waxaan ka sheegi karaa male, nin lacag le ka hadlaayo meesha lacag ma taalle. Waxaa la samaystaa magac iyo aqoon iyo asxaab iyo dad baa la samaystaayoo la tabcadaa. Lacagtu ayadaa beri ka maalin iska imaan doonta, not today laakiin tomorrow inaad heshaa dhici karta. Marka Qoorqoor waxaan ku leeyahay waa lagugu dhegan yahay, reer Galmudug oo dhan waa kugu soo socdaan, inkastoo dagaalla lagu jiro oo maanta Galmudug ay go'aano ku gaareen, cidda Sacadna ay qaadatay hadaladii uu soo jeediyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ninka maaragtay ciidanka gobolkaba. Waa arkayay Daraawiishta khudbaynaysa, aad iyo aadaanan uga helay. Hub dowlad siisana ma haystaan ciddaasu, hub ayagu ay leeyihiin oo lacag gashadeen ayay ku dagaalamayaan. Weligood wax ay dowlad ka heleenna ma jirto, laakiin insha Allah sanadkan inay dowladdu Mudug ilgooniya ay u yeelato. Waana wax laga cararna maana, ayakaa istilmaamay. Waxay yidhaaheen annaku keligeen Xarardheere xoreynayna. Waana ku aqaanaa geesinimadaas anigu. Marka ciddaanu cid gambata maahan. Marka insha Allah Soomaalidana waa u tilmaamanto, waa cid maaragtay reer magaalnimadana aad iyo aad maaragta ugu dheer. Marka waxaan rabay inaan ka hadlo magaalada Muqdisho waxaa soo galay qaraxyo. Marka waxaa laysku haystaa qaraxyadu ma banaanka iyo maaragtay magaalada banaankeeda may ka soo galeen, mise waa wax lagu faabrikeeyey magaalada Muqdisho dhexdeeda? Maanta waxay nii sheegahayaa garaashyo iyo guryo gooniya ayaa jira oo qaraxyada lagu waxeeya. Hadda ka horna maran ka hadlay waagii uu joogay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo la qabanayay hubka ugu badnaaya ayay ku qarinayeen, oo Xamarweyno guryaha dadka lagu dhex qarinayey hubkii dowladda lahayd oo la xadaayey oo markasta la bixinayey ama lagu qarxinayay shacabka Soomaaliyeed. Diboosito guryaha Xamarweynaa looga dhigi jiray. Hadda maanta waxaa inii sheegahayaa garaashyo badan oo waxaa jira hubabka qaarkood la geeyo oo meeshaas hadhowtina wax lagu soo miineeyo. Waxaa lagu leeyahay wax waa soo galay, wax soo galay male. Baabuurta waxaa lagu taatakeeyaa magaalada Muqdisho, Meelal aangola ayaa waxaa la rabaa beryo dhan inay yaallaan meelahaas a marka loogu talagalaa in ay markaa soo dhexgalaan magaalada. Magaaladana waxaa soo dhexgelin karaa in central Muqdisho ama, ma aragtay, Soobaya area, oo weliba cidda Habargidir aad loogu gumaado, oo waa meesha maanta u ekaatay New York City, oo saraha dheerdheer iyo quruxdaad aragtay, dukaamada iyo dadka iyo si uga socdaan. Waa soonaha maanta Soomaaliya, magaalada Muqdisho capitalka ay ka shidan tahay waaye. Marka daad meeshuna ay degto qoladan la leeyahay Habargidir, maalin kastana suuqoodaa lagu xumeeyaa, iyakaana lagu xusaa, iyakaa lagu maaragtay lagu baabi'iyaa oo lagu qarxiyaa. Dad kaloo masaakiin oo meesha ka shaqaystaa jira. Marka waa aragnay qaraxyadu say u dhaceen iyo waxyaalaha ka dambeeya iyo eegashada keliya oo soonahaas lala eeganahayo, soono kale lalama eegto. Marka dilkan Habargidir dhammaynta waa waxayna weligood ku dhammaanayn ciddaan Ilaahay iska barakeeyey, laakiin one day waxaanoo dhan waa la ogaan doonaa, taariikhdaana qori doonta, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka qaraxyadaanu baabuur waxaa ku jirta ilaa lix ah oo magaalada Muqdisho dhex taalla, lixdaas baabuur oo qaraxyo ka buuxaan oo miinooyin iyo liquid, sida la ii sheegay, waxaa la yidhi waxyaalaha qarxa, waxyaalaha dabka kiciya, wixii oo dhan oo isku jira, sida caagagii Galmudug lagu qaban jiro oo kaleeto, oo wiilka yar oo ku dhintay oo Saleebaan asagoo furfurahaya qaraxyada laba jeer hore furay, tii saddexaadaa ku qarxatay yarka. Marka alaabaha noocaas oo kaleeto oo aad u xun oo aad u malaysay bambatonika inay ku jirto ayaa magaalada horta ku dhex jirta, sida wiilashu ii sheegayaan oo xaqiiqada ay ka hadlayaan. Laakiin position gooniya imayna sheegin. Waxaa la yidhi qadka magaalada abaaya ku jiraan, magaalada centraalka Muqdishoayna ku wareegahayaana la yidhi. Waxaanoo dhan ka dambeeyo wadaa la yidhi niman wasiire ah iyo niman xildhibaano ah iyo rag ka mid ah ciidamada dableyda ah. Saraakiishii maanta waa la iska dhaafay. Ciidamo dabley ah oo xoogaa yaroo lacaga loo soo tuura ayaa wada waxaan. Marka waxaan uga digayaa Mahad Salaad iyo maaragtay ninkan Raxan Weyn oo ciidamada haysta gaashaandhigga. Waxaan uga digaynaa in waddanka laga hortago dhibaatooyinka kusoo socda shacabka Soomaaliyeed. Dhimasho waa wax caadiya, nina nin ma ka baqayno inaan dhimanno. Nin kasta waqti uu leeyahay, ama wey ama si kale ayaan u dhimanaynaa. Dhimashaduna waa waxaan wada sugayno. Maaragtay, lagama cabsado dhimasho, waxaa laga cabsadaa waxyaalaha kale iyo dadka kusoo ataakaya iyo, maaragtay, adoon filanayn baabuur iska kaa dafaaya iyo, laakiin dhimasho lagama baqo. Dhimashada waa loo wada taagan yahay, xilli kastay noqoto waa u taagannahay. Marka anigu aad iyo aad aan uga xumahay. Mahad Salaadna waa u sheegayaa, dadka kaleetana waxaan leeyahay dowladda inay la socoto. Marka qaraxyadaasaa ku jira dadka, be careful ha ahaadaan dhaqdhaqaaqooda iyo say u dhaqaaqahayaan magaalada Xamar dhexdeeda. Ha loo daayo ciidamada iyo dadka maaragtay sirdoonada dhalinyarada oo suuqa lagu daajay. Taasaan leeyahay. Ilaa suuqa waxaa lagu daajaa layidhi, sidii la ii sheegayey, Suuqbacaad iyo meelaha la leeyahay, maxaa la dhahaa, Bakaare iyo dad badanaa lagu daajo dharcada. Marka waa sugaynaa arrimahaas ayakuna. Waxaa jirta marka tan arrintan ka socotaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo laysku soo qabtay, maaragtay, dagaalada ka dhan argagixisada Soomaaliya baabi'isay dhalinyaradii iyo hooyooyinkii oo goblan ka dhigtay ama saay u wada saartay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan, dumarkoodii ama gabdhihii yaryaraaba qabsanahayo, fuulahayo, kaxaysanahayo, meel geysanahayo. Marka waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo, ma rabo inaan xagga diinta si aan galo, laakiin waxaan rabaa inaan Cali Dheere u jawaabo. Hadalladiisiyaa la ii soo diray asoo diinta fasirhaya oo aayadda alxamdulilah rabbilcaalamiina inta ugu dambaysa ka qabsanaya ayaa la ii soo diray, asagoo ku salliyahaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la ii soo diray. Marka Cali Dheere ma la hubaa inuu qof muslima yahay? Hadday yaas tahay, muxuu dhiigga bini'aadamka u daadinayaa? Yaa waayo kufaarta uu la dagaalahayo? Ma ninka siyaasiga? Ma ninka dowladda ku jira? Maxaa kufaar ka dhiga? Maasaa kufriyeeyey? Ma asaa ka feecan oo dhiig dadee daadinhaya? Ilakan siyaasiga dhiig ma daadinhaye, Xasan Sheekh dhiig ma daadinhaye. Wuxuu wadaa inuu wax badbaadiyo, inuu waddankan shaqo abuur ka sameeyo, inuu dadkan Soomaaliyeed oo lasoo gumeeyey 5-tii sanoo dambe inuu nimco u fidiyo oo shaqo abuur u sameeyo. Marka Cali Dheere waxaa la yaabsannahay shahaadada iyo dhiigga uu daadinayo waa laba wuxuuna isqabin karin weeyaan qofka.